Adiga waa shaqaysatay ama horaa usoo shaqaysatay, anigana markayga waayo. Markan markaa shaqaysanaysa mood aan gali, anigana markaa shaqaysanayo mood iska gal.
Mardhow waxaan ka baqaa TikTok in lagu arko ciidihiina masaajidada kaaga duceynaya. Maaba suuqa keentay, sawir ku geli rabtaa, tartan ku geli rabtaa. TikTok waxaad ka tahay ari cabed soo lumay. Ma balbeeya, ma rusheeya boolada, ma kabeeya, ku istaaga boolada, madfaciyo ma ku beega boolada, ma ka daaya.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Islaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka noo like gale. Qof kasta muuqaalka waxaa ka codsanayaa inuu like saaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, xiisad cusub waa bilaabatay. Waxaa moodaa YouTube-ka in maalin walba lesson cusub laga bilaabayo. Haddaba cashir cusub waa bilaabay, cashirkaas oo ah dagaal culus oo u dhexeeya doono Drisle iyo weliba Kamaal. Haddaba waxaa leeyahay Kamaal ayaa wuxuu ka maseeray xiriirka ka dhexeeya Drisle iyo weliba Samiixa Khaliil. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin, Kamaal oo maseer ah ku qaaday, maxaa ugu maseeraysaa Drisle? Dabcan muuqaal uu soo dhigay Kamaal Cabdul YouTube-kiisa waxay muujinaysaa inuu Kamaal ka xun yahay Drisle iyo Samiixa isla joogitaankooda. Waxa uu soo qaatay muuqaalka Drisle iyo Samiixa Khaliil oo TikTok duubayaan, faraxsan oo waqtigooda wada qaadanayo. Dabcan aniga Kamaal iyo Drisle dagaalkooda dhexaada ka ahay, cidna lama safmin, cidna saaxiib gaara lama ihi, laakiin dadkii waxay leeyihiin Kamaal wuxuu ka xun yahay arrintan oo Kamaal hore ayuuba Samiixa Khaliil rajo kaga qabay. Waa sheeko kale. Bal ila daawada muuqaalka Kamaal uu soo dhigay YouTube-kiisa isagoo leh Samiixa Khaliil iyo Drisle la joogitaankooda sida tana uga xumahay, Drisle danbuu wataa. Adiga dhegiina marqaati idinla daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaad wanaagsan ahay. Maanta video saamado soo aragteen waaye. Sidoo kale video markaan arkay waan ku farxa anigaba, sababtoo ah video kan ka horeeyaa jira aan sameeyey oon dhahayo dance ama acting TikTok lagu joogo ama lagu sameeyo maba laha, laakiin markii aan arkay isagoo la baraayo waan ku farxay, sababtoo
Wuxuu leeyahay isagaa Samiixa Khaliil TikTok barayso qaabka loo duo. Dadka waxay leeyihiin, adi maxaa kaa gala Samiixa waxaa ka dhexeeya Idrisle? Maxaa yeelay meel gaara markaa toosh ku iftiimisid saameynteeday wadataa.
Qof markaa u sheegtid wixii isku xun yahay kadib aas bedelo, waa ku farxay. Waxaa aaminaya qofka inaas ku qiimeeyey oo wixii adiga dhahdi oo waxaas ka bedeli rabo. Koley thank you aan leeyahay ahay. Sababtan wax kale ma aha, hadalka aan dhahay aas ka dhaweeyey oo ahayd in TikTok actingkiisa zero as yahay oo macnaha beginner loogu soo bilaabo as u baahan yahay la baro macnaha ahay. Marka videogaas as la fiirinaynaa, waxayn ka dhahayaan waa arki doontiin. Hadal kalaa jiro aan dhihi doono, laakiin video markii aan dhammaysto.
Sug bal intaas videoga dhammaysta, hadalkiisa halkaa kama daari karo, muuqaalka qaybtiisa kama soo dayi doona, laakiin arrintaa reegaya ka dhibanaa. Kamaalow, horta inaad ka hadasho ma aha laba shaqsi oo wax ka dhexeeya. Darisle haddii dagaal oo idinka dhexeeyo, in aad Darisle si gaara u ataagtid, laakiin Samiix inaad muuqaal kusoo darto horta meeheen. Taasna waxay shaki gelinaysaa inaad ka xuntaa labadan qof isla joogitaankooda. Dadka kula wow maseeray dabcan iyo adiga dhexdhexaada kaa iyo Darisle dagaalkeeda, laakiin inta lagu dhihi lahaa waa maseertay, inaad laba qof dhexdooda gasho maba habo. Waxaan kaaga tegayaa muuqaalka muuqaalkiisa, arrintaa kama sii hadli kare, muuqaalka mana dhammaystiran, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaad wanaagsan ahay. Maanta video saamado soo aragteen waaye. Sidoo kale video markaan arkay waan ku farxa anigaba, sababtoo ah video kan ka horeeyaa jira aan sameeyey oon dhahayo dance ama acting TikTok lagu joogo ama lagu sameeyo maba laha, laakiin markii aan arkay isagoo la baraayo waan ku farxay, sababtoo ah qof markaa u sheegtid wixii isku xun yahay kadib aas bedelo, waa ku farxay. Waxaa aaminaya qofka inaas ku qiimeeyey oo wixii adiga dhahdi oo waxaas ka bedeli rabo. Koley thank you aan leeyahay ahay. Sababtan wax kale ma aha, hadalka aan dhahay aas ka dhaweeyey oo ahayd in TikTok actingkiisa zero as yahay oo macnaha beginner loogu soo bilaabo as u baahan yahay la baro macnaha ahay. Marka videogaas as la fiirinaynaa, waxayn ka dhahayaan waa arki doontiin. Hadal kalaa jiro aan dhihi doono, laakiin video markii aan dhammaysto aan dhaha macnaha. Video aan bilaawnayna, noo bilaabo.
TikTokta baranna.
Okay, koley saa ujeedaan gabadhana barayso. Gabadhan saa video ka hore ay sheegayba, gabadh maasha Allah ah waaye ahay. Macnaha qaabka loo baro waa fiirsanayna haye.
Anu ninka ninkaa leeyahay bas. Anu waxaan leeyahay inta.
Inta ninkaan leeyahay kulahaa maxaa kow inta gabadh maa qaadi leed ar Soomaalida dhib badanaa.
Haa, Ninkaa leedahay dhegeysiyaa.
Xadkii usii dhaafay.
Soo celceli xubbi bro.
Okay, yeah.
Okay, macnaha wiilasha xillikooda, macnaha heestaas waaye, laakiin intaas yar maxaa maskaxda bir may noqotay bir intaas hal mar haddii laga sabo waaba la qabanaa be.
Okay, waa dhawaatay.
Haye, hadaas qabtay, haye.
Tijaabida no blow.
Ha gafin le.
Okay.
Haddaa la bilaabi rabaa.
Ah wallahi koolkii.
Wada shacabkooda maanta oo dhan.
Hay hay hay. Cabsanaya.
Haye. Waa kaase waxaan diidanaya intaas waa yani gacantan oo saan lahaayo hees rap ma aha, hees jaceyl waaye, hees romantic waaye. Maxaa loo baahnaya in si fiican loo jelo, enjoy laga dhigo, laakiin hees rap camal inta yar in laga qabtay, laakiin waa la xishmeeya umlena, waa loo sheegi waaye, laakiin anaa kuu sheegayo. Eh? Eh. Saas ma ahayna balanta video maanta dhan lagu daalayo oo lagu sheegayo in isla markii aa qabatay. Sidoo kale heesta xitaa marar badan aa ku ceshceshanaysay, marka inaa qabatay ahayd maskaxda ma wax kaaga jiro.
Dibaanka kuwan ku yaraysan.
Maraayadda laakiin looma jeedi maaha.
Maya.
Kan duwa iga daran buu tahay muraad looma jeedo moo asleeyahay TikToka, YouTube markii la duuwayna macnaha waa loo jeedaa muraad enjoy.
Ayay. No, hadda waan saxaynaa.
Haye.
Wallahi bilahi maya. Maya kuray.
Waa kaas weeye farsaan la yeelay xadkii buu maxaa saan xitaa iska dhehno, xadkii buu sii dhaafaya iska dheh, xadkii buu sii jiliin ilaa hadda wax aa baratin ma arko, videona waa dhammaan waya, waana daalinaa le kamoy waxaas baranaa malaa malana.
Kulli TikTok ku horeynayaaye. TikTok ku horeynayaaye.
Okay, waa la dhameeyaa ultima. Horta video intaas ahay kolley haddii la bari kolley si rew waan dhihi karaa, wax kale ma dhaha yani jiliinkii qaabka darnaay ilaa haddana inkastoo aan arkayo, laakiin waxaan rajeynayaa hadda kadib si private in wax lagu bari doono adoo enjoy ah jiliinkaaga 100% ama top ah aa soo laaban doontaa rajeynaa. Kolley videogan saa aragteen meeshaas ku ekaayay. Hal hadal kale inaan dhahaa rabaa, hadalkan dhahay wax kale ma aha. Markii videoyada oo aan loo baahnayn aad samayn jirtay muudaan gali waa iska aamusi. Sidoo kale anigana mar aan loo baahnayn videoyadan aan sameynaya waa khasban tahay mute inaad gasho ahay, xitaa barya ma aha, waa khasban tahay inaad mute gasho. Adiga waa shaqaysatay ama horaa usoo shaqaysatay, anigana markayga waayo markan markaa shaqaysanaysi muudaan gali, anigana markaa shaqaysanayo mute iska gal ahay. Kolley intaa ugu baxaa. Sidoo kale intaan ka bixin sugba hal mar, 1, 2, 3, 4, 5, 5, anigana 1, 2, macnaha laba kan waay oo haddaan duubayo. Micnaheeda waxa waaye saddex video kale aa ii dhiman isla qofkan ku saabsan. Inta maa ku joojinaa mise waa sii wadaa? Inkastoo mashruucyo kale isu gooyo, ha ilaa saddex mashruuc aan umlena, afar mashruuc miya, adi mashruucyo badan kalaa isu gooyo. Mashruucyadaas intaanan gelin, inta muuqaal dhinaayo saddexda kale ma dhammaystiraa mise intaa ku joojinaa? Idin kale hoos soo qor. Macnaha Maxamed Agshay jira waxaas dhahay hadda ka hor ciyaal haddaa maqasho intaas joogaa dhahay. Koley videogana isku dhahaa marabo saa idin sheegi waaye, mashruucyo kalaa isu gooyo ama mishimo kalaa isu gooyo in aan fuliyo. Macnaha mishimadaas kale meel ha ii yaalaan saddexdan video. Kolley sida idinka dhahdaan aan ka dhigaa haddii dhammaystirayo ama haddii inta aan ku joojinayo, ani labadaba isku mid ay ii tahay ahay, laakiin waxaan ka jeclahay inaan dhammaystiro macnaha maadaama shaqo tag leeyahay, horeyna laigu soo shaqaysta, macnaha hadda inaan shaqaysto macnaha dantaa ku jirto.
Ahi, insha Allah kuley videona soo dhaha maro inta aan kusoo gogobeyna. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmayn, waxaan ka tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.